Lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Ha halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantay waa maalin Jamca, taariikhdu waa 28-dii bishii koowaad 2022-ka. Waxaan joognaa halkan oo anigu carruurnimadii ah meel taalladii aan ku cayaari jiray, iskoolkii dugsiga hoose dhexe ee aan wax ku barannay waa halkan. Iskoolku halkan weeye, ee iskoolkii dugsiga hoose dhexe ee carruurnimadeedii brimo la iiga qoray. Halkaana waxaa ku aada dhanka kale markii la eego garoonkii kubadda cagta ayaa halkan ku aadan. Garoonka halkan barxadda meesha laamiga shadiisa dhinaca shana qabuuro weeye, waxaa ka dhisan garoonkii kubadda weeye. Runtii Jariiban waa meel DNA-dayda qaybka waa, yacni adduunkan aan ku noolahay meesha aan ugu jeclahay weeye. Memorygayga iyo xasuustayda childhoodka meeshii aan ku soo qaatay carruurnimadii weeye, dabaasha meeshii aan ku bartay, ku soo koray. Waxyaabaha aadka iigu dhaliyey inaan degmada Jariiban aan dib ugu soo noqdo, inaan shaqaalaha u shaqeeya bulshada aan qayb ka noqdona, waxaa ka mid ah in aan wixii maskixiyan iyo fikri ahaan iyo caqli ahaan aan qabo inaan bulshada ku siyaadiyo oo aan ka qayb noqdo dadka u shaqaynaya, bulshada u shaqaynaya. Alxamdulilahi, aad baan Ilaahay baa mahadle in aan maanta nasiib iyo jaanis aan u yeeshay. Shaqo kasta oo la qabanayana waxa weeyaan bulsho isku tiirsan ayaa shaqadaa qabta. Meeshaan waxaan jeclahay taallada inaan wakti iyo time aan geliyo. Waxaan jeclahay inaan meeshaan maanta ciid baa halkaan buuxda, halkaan hoose ciid baa buuxda, qashin baad ku arkaysaan, oo waa meeshaa maantay markaa aad eegtid bilicda iyo quruxda ay leedahay iyo maantay meeshaani marka la eego sida ay tahay maaha si isleeg. Inkasta oo qaybo badan oo ka mid ah aan aadna uga xumahay, maantana aan bulshadu aysan manaafacadsanayn, laakiin waxaan jeclahay in aan marka haddii Alla idinka dhigo hadda xafiiskayga dowladda hoose halkaa waa buildingkaa ka dambeeya weeye. Eriyadan waxay ahayd meeshii dowladdu ay deganayd. Qaybo badan waxaa hadda ka dambeeya idaacadda degmada Jariiban, towerkeeda wakaa oo ka dambeeya. Derbiganna waa isbitaalkii guud ee degmada Jariiban baa derbigan uu yahay. Towerkaashe idaacadda la yidhaahdo Golis ayaa, shirkadda la yidhaahdo Golis ayaa towerkaa iyo midkaa iyo leh toweradaas. Laakiin halkaani waa fadhigii iyo saldhiggii iyo dowladdu meeshii ay deganayd weeye halkaani. Buildingkan xagga naga xiga marka la eego oo dhinacan markaan u soo istaago, halkan waxaa ka dambeeya dumaystikadii meeshii dadka waaweyn wax lagu bari jiray. Also waxaa ah oo derbigan sii jeedo oo wareegsani waa basketballka, maxaan ku idhahdaa, tiimka basketballku garoonkii uu ku cayaari jiray. Waxa waaye isbitaalkii guud oo degmada Jariibanna iskoolku dhinacaasha ka ahaa oo degmadu ay ahayd. Muhiimaddaa marka waxa weeyaan iyo taariikhda halkan gurigan burbursan, gurigaa shishe meeshuu ku yaallo waxa weeye waa waxa wuxuu ahaa raadiyihii magaalada. I mean, wuxuu ahaa matoorkii korontada siin jiray magaalada. Magaalada korontadeedu day and night bay ahayd. Marka waa gurigaas weeye kan burbursan ka shisheeya ayuu ahaa gurigii uu ahaa. Dabcan halkaana wasaarado badan oo la dumiyey ayaa waxaa laga dhisay isbitaalka guud ee hadda maantay ay leedahay degmada Jariiban. Idaacado dhowr isugu jira oo boostadii ay ka mid tahay ayaa halkan ka dhisnaa oo la dumiyey, oo waxaa laga dhisay hadda isbitaal guud. Muhiimadda markaan u soo noqdo, maaha meeshaan meel u qalanta maantay qaabka ay tahay.
Qashinkan inuu yaallo ama sida ay tahay waa meeshii nasnaanta. Marka insha Allah waxaan ku dadaalayaa inaan meeshaan aan shaqad aan ka qabanno, inaan ciiddaan ka guro, inaan dhirayno, inay noqoto meel qofku marka uu rabo inuu nasto uu yimaado oo asaga oo jeega u hurdaa inta buuggiisa soo qaato uu buuggiisa akhristo. Waxaan rabaa inaan halkan kor maxaan ku rahdaa aan u koro. Marka Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa in meeshaan ay riyada aan leeyahay ay noo rumowdo oo ay noqoto meel qof kasta oo Soomaali ah oo yimaada, qof kasta oo Soomaali ah oo yimaada meel uu inta la yimaado buwaagtiisa, inta uu la yimaado xilliga uu rabo meditationka inuu sameeyo, ama keligii intuu halkan yimaado inuu Qur'aan iska akhristo, ama halkaan intuu yimaado inuu iska sheeto, meel uu inta yimaado iskaga nasto inay noqoto ayaan jecel lahay haddii Ilaahay idanka uu ka dhigo. Magaalada Jariiban waxay u leedahay taariikh caana. Meeshaani meel madaxda lagu soo dhoweeyey ayay ahayd. Halkan shanta golaha sare waa u jeedaan xidid saaran meeshii ay ka khudbayn jireen. Haddana dhallinyaradu subaxii iskoolka markay u socoto in badan badan waxaad arkaysaa iyagoo halkan wada jooga oo ku sugaya xiisadda galaaska iskoolka oo ku sheekaysanaya. Marka Ilaahay idanka waxaa weeyaan meelaha degmadu ay ka midka ah ee aan jecel lahay inaan dib u habaynta ku samayno ayay ka mid tahay. Meesha ay ku taalaana waxay tahay meel strategy ah oo aad iyo aad u wanaagsan. Qaybahaana waxay ahayd qaybihii dowladdii ay deganeyd ayay ahayd kacaankii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Kadibna ummaddu ay ku intifaacday. Magaaladu waxay u baahan tahay waxaa la yidhaahdo town plan. Town plankaasi hawl badan buu u baahanayaa oo magaalada laamigaa weyn maahee ma laha jidad saa u socda oo magaalada mara. Insha Allahu sanadka hore ama kan labaad waxaan ku dadaali doonaa inaan dib u habayn dadkii inaan u diyaarino, bulshadii inaan wacyigelino, inaan dadkii hawshaa inaan isku xirkii degmada aan samayno. Maantay degmada xafiiskeedu wuxuu shaqeeyaa maalin walba. Maanta waa maalin jamcaah oo maalin shaqo ayay ii tahay, laakiin Garacad meesha la yihahdo maanta xogaayihii baa ku maqan. Dowladdii hoose Garacad waxa weeyaan waa isku xiray iyo Jariiban. Waxaan jecel lahay Balbusle iyo Garacad iyo Jariiban saddexdaa markaan kicinno inaan marraa kaa kadib aan u gudubno meelaha geeska, special xuduudaha meelaha ah, sida Hayaanle, sida Mayle, sida meesha la yidhaahdo Dhoobacantuug, meesha la yidhaahdo Ceelxagar, dhinowda Dhigdhigley, dhinowda Qoryo Weyn iyo dhammaan meelaha kale. Runtii markii isku xirkaa bulshada uu yimaado waxaa imaanaysa in degmadii ay lugaheeda ku istaagto. Maanta lugaheedii kuma taagna. Ilaahay iidankii sidaasaan jeclaynaa. Waxaa hadda halkan ka soo socda ganacsade Maxamed, ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir. Wuxuu ka mid yahay guddiga waddo aan ka dhisayna hadda dhowaan meesha la yidhaahdo Jillabe. Guddigii howlahaas shaqadaa inay qabtaan waa culumo, waa wadaadada magaaladu ka mid yahay, waa nin culumo ah, waa nin dhallinyaro ah oo ganacsada ah oo ragga ganacsatada magaalada ugu horumarka ugu badan ama dadka bulshada u adeega uu ka mid yahay. Waa raggii Jariiban ku dhashay. Dadku reexa markaa waxay yidhahdaan, "Abooyaakhi, ma waxaa tahay reer Xamar maa tahay mise ciyaal Xamaraa tahay no ama ciyaal Kismaayo maa tahay?" Marka ciyaal Xamar waxay yidhahdaan dad ku dhashay. Oday weynaa arkaysaa marka 80 jira, "Hee, aniga ciyaal Boondheeraa ahay no." Marka ciyaal Boondheer macnaheedu waxa weeyaan ninkaa ciyaal maaha, waa nin weyn, laakiin waa ninkii meeshaan ku soo dhashay waaye. Hadda ninkaa ciyaal Jariiban waaye, wadaadku waa ciyaal Jariiban waaye. Waxaan rabnaa inuu meeshaan iyo fikirkeeda iyo degmada Jariiban iyo sida u arko horumarkeeda qaabka ku gaari karo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdiqaadir Cabdi Yuusuf baa la yihahdaa, ku dhashay degmada Jariiban, ka mid ah ganacsatada degmada Jariiban.
Maasha Allah, guddoomiyaha hadalkiisa dib baan ka soo gaaray, laakiin waxaan u fahmay inuu ka hadlayo horumarka degmada Jariiban iyo deegaamaka u dhow oo maaragtay hoostaga.
Meeshan taalada.
Taalada.
Taalada si ogtahay hadda iyo si ku habboonaan lahayd.
Ha. Taalada hadda aan joogno waa meesha dhan magaalada maarata xudunteeda ah oo quruxdeeda, bilicdeeda ah, in la wanaajiyo oo maarata si fiican looga maarata bilicdeeda loo maarata dhir lagu beero, bilicdeeda la wanaajiyo ayaa aad u wanaagsan. Guddoomiyahu khayr Allah siiyo, wax badan buu hadda qabtaa, maarata naftiisa u huraa, waa shaqaynaya, aad iyo aad buu u dadaalayaa. Maamulku dhan waa shaqeeya, anigu ganacsatada degmadan ka mid ahay, guddiga degmadan ku jira shaqeeya. Maasha Allah, waxaanu leenahay degmada Jariiban dadka u dhashay, khaasatan degmada Jariiban dadka u dhashay, ha ka soo qayb galeen horumarkeeda iyo bilicdeeda iyo maarata dhaqaalaheeda. Ha yimaadeen qurbajoogta magaalada joogta, dibadda naga jidha, waddanka ha yimaadeen, ha maalgashadeen, ha dhisteen oo waxa weeye horumarkiisa iyo caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa ha ka qayb qaateen. Annagu waa dadaalaynaa, guddoomiyaha iyo raggiisa kusalkiisa waa shaqeeyaan. Annagu haddaan annagu ganacsadana waa la garab taagannahay, taakulo iyo intaan maarata toban aan tari karno waan la garab taagannahay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay meel la joogaba ha laisku duubnaado. Wadooyinka wadada waa soo sheegay guddoomiyaha, waddada Jillabo way go'an tahay, hadda dhaqaalaan u aruurinaynay. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo maaragtay qayb qaataan gudaha kuwa jooga iyo kuwa dibadda jiraba inay ka soo qayb qaataan, maadaama ay tahay xuduntii keliya wax nooga imaanayeen, haddana ay go'an tahay wadda la maray laleeyahay. Waxaan rabnaa inay ka soo nagala qayb qaataan. Degmadu waxa weeye aad bay u shaqaynaysaa. Canshuuraadka degmada aad baa loo bilaabay. Waxa weeye 3 biloodkii adaalka gawaaridii way shaqaysaa, kontaroolka waa shaqeeyaa, hadaa ku dhowrkii nadaafadda aad buu maaragtay uga qayb qaatay. Sida hadda arkaysa isagoo guraya xataa waxa weeye la soo daayay, midiya laga soo daayey. Ama wuxuu horeysa uu bilaabay bay ahayd maaragtay inuu caafimaad ka qayb qaato nadaafadda degmada. Marka nadaafadda degmada wuu ka qayb qaatay, haddii alla ku ron yahay cashuuraadkii iyo horumarkii degmada wuu socdaa. Haddee waa iska bilow oo lama dadku maarata hal mar maarata wax walba lama wada qaban karo, laakiinse inta ay maaragtay ay ka gaaraan intuu kalaamkiisa tahay wuu dadaalaya, har yaabeen ma seexdo. Waxaan ognahay kuwa dadka reer baadiyaha soo oo abaarta soo hayaamay qaar buu xataa gawaaridiisa gaarigiisa intuu jirgaan ugu guray ugu geeyey meesha ay joogaan. Inta uu qaban karo wuu dadaala, daaqa qofka lagama maal dhaco, inta uu qaban karo wuu qabtay. Qof kale far kaliyana fool ma dhaqdaa layidhi. Waa in lala kiciyaa magaalada oo laga qayb qaataa oo maarata horumarkeeda maaragtay wadajir laga noqdaa. Hal qof wax ma qaban karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.